Israa'il ayaa sheegtay inay aroornimadii hore ee Sabtidan maanta weerar cirkaa ku qaaday saldhigyo militari oo ku yaala dalka Iiraan, weerarkaas oo sheegtay inay uga argudanayso duqeymihii cuslaa ee Iiraan ku garaacday Israa'iil horraantii bishan Oktoobar. Weerarka ay Israa'iil saaka waa berigii hore ku qaaday Iiraan ayaa ka dhigan tallaabadii u dambeysay ee colaadda sii xumaynaysa ee ka aloosan Bariga Dhexe, taasoo sababtay dhimashada tobannaan kun oo ruux muddo ka badan sannad. Ma jiro war rasmi ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay Iiraan oo ku saabsan weerarkan, hase yeeshee warbaahinta Iiraan ayaa ku warantay in laba hir oo qaraxyo aad u waaweyn laga maqlay muddo ku siman 2 saacadood gudaha caasimadda Teheraan iyo hareeraheeda, gaar ahaana saldhigyada militariga. Laba sarkaal oo Israa'iili ah oo qariyay magacyadooda ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyey in Israa'iil aysan weerarin xarumaha Iiraan, balse ay bartilmaameedsatay saldhigyo militari. Iiraan waxa ay xidhay marinada hawada ee ku aadan xuduudeeda isla maanta oo Sabti ah. Duulimaadyada mari lahaa hawada Iiraan, Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan ayaa la weeciyey, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Israa'iil ay ku wargelisay xukuumadda Washington weerarka ay ku qaaday Iiraan. Saraakiishan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Maraykanku uusan lug ku lahayn weerarkaasi ka dhacay saaka aroornimadii hore dalka Iiraan.